Maxamuud, Cumar Maxamuud, today maanta dagaalku meesha ka dhacay waa guriga hooyada iyo guriga aabaha iyo gurigaagii. Waxaa ku dhimanayna waa Cumar Maxamuud. 30 sargaal Cumar Maxamuud aa ku dagaalamaysa. Dashin maxay ku leeyihin? Iishag waxay ku leeyihiin intaa oo ciidan oo maayo ka yimid Mudug banaayaa ku dagaalamaya. Ii sheeg hal unuga galabta haddaa ii sheegtid oo Dashish leeyahay halkaa ka dagaalama, xaal baan ku siinaya. Laba sargaal oo Dashish la oo halkaa ka dagaalamaysa waa gurigaagii dhilaya dhiladu dhasha, meesha wiilasha Cumar Axmed ku dhimanayaan, ku dhiig baxayaan. Daacishad yahay, daacishadu dhasha dameeraha cuntaa. Nayaa, ii sheeg bal waxaad ku leedahay dagaalka today. Naya, weli nin Dashish la cadduun igama dagaalamin. Weli hal gaari oo Dashish leeyahay cadduun iyo Mudug kuma arag. Weli hal naaga oo Dashish la oo qaaraan bixinaysa ma arag. Nayaa, ma inaad sukaay dheeririsid baa rabtaa? Farastii waxaa la fardala daaqda faris bay ismoodaa. Nayaa, ma saasaad rabtaa? 24 adiga qaylinaya qaa qaa ku dhahaya. Bal waxaad adigu tahay iyo meeshaad adigu qabatid bal noo sheeg. Laamigaan degaa, isbaaraan dhiganayaa, Dashiishle. Dashiishle muxuu yahay? Huur muxuu yahay Dashiishle? Aniga Dashiishle waa iyo adiga afkaaga weynaya. Hartigaa sheegaysidna 2023-kii Laascaana lagu xireynaya naya weye. Noolahay ma maqalnaya. Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga taxadiray, Ilaahay baa Majeerteen iga dhigay, Ilaahay baa hadduu adiga Ilaahay ku ciilay, aniga Ilaahay ima ciilin. Haye, Cumar Maxamuud baan kugula hadlayaa. 44 sargaal baa galabta buuraha saaran. 30 sargaal waa Cumar Maxamuud. Dagaalka maxaan ku rahaa, ciidanka madaxtooyada ugu horeeya, kan labaadna waa Cumar Maxamuud. Bal Dashiishle unugtay leeyihin noosha ku dagaalamay guriga hooyada weeye. Naya, argixisada soo gasho dameeraha aad ku qalanaysa naya. 24 saac waxa Dashish loogu ceeb asturayo. Mar aalintuu dagaal dhaca bay saa usoo wada dhaqdhaq leeyihiin. Waa wareey, Majeerteen, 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 kulli futadoodaana la xoreynaya. Maxay ka hadalkaa ka muxuu hadalkaa matalaya? Wuxuu matalayaa kulligood inay Daacish yihiin oo xanuun Majeerteen qabaan oo xanuun Cumar Maxamuud qabaan. Cumar Maxamuud maxay ugu qaylinaysaa habeenay maalin? Hana difaacin, hanala fuulo, hanala qabsado, hanala gumeeyo. Cumar Maxamuud oo heeryada hanaga qaadina, Daacishna saaray weeye. Awal ayadaa soo gashata dhilada dhilada dhasha Daacishka. Nin maxaan ku idhahdaa amiira qaboo ka dhintay. Waa intaa, wax kale Cumar Maxamuud ina boqor kuma haysato. Yaan heeryada nala ka qaadin, hanala gumaysto. Puntland Majeerteenow hana xoraynina, Puntlandow hana xoraynina. Cumar Maxamuud ow nacalaa ina dhalay. Waxay habeen iyo maalin ina boqor u leedahay fuulitaankii Daacish baa u ciil qabtaa. Naya, hanti baan leeyahay aad ku faantaa, gobolka Beri baad degtaa. Sheeg dagaalkan waxaa ku darsatay. Hanti baada ku darsan, ciidan baada ku darsan, tiknikaada ku darsan. Bal sheeg waxaa ku darsatay. Maxaa kaa qaylisiinaya? Gobolka Mudug baan kasoo jeedaa galabta. Haddii aniga galabta hartigaa sheegaysa uu galabta Mudug xoreynaya ama Puntland ba xoreynayso, naya, ma tii u gargaari lahayd baana oo waa mahadsantaa dhiila, mise tii qaylin lahayd baa? Dee waxa ku qaylinaysa waa la yaqaan. Daacish baa tahay, awowgaabaa ah, adigaa ah, adeerkaabaa ah. Waxa u wada niikinaysaan Dashisloo dhan wada Daacish baa tihiin. Tudhayna ayaa wiilasheeda waxay ku dhibaxayaan guri Dashisle weeye. Waxaa hoosta Daacish gashadanaya waa hooyada iyo aabaha. See annaga nagula hadli karaa? Daacishadii daacishad dhashay, daacishad baa tahay, daacishad baa tahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daacishkaasaad kula marsantihiin, cagtaan la marinaya saqiir kabiir. Maalin allaala maalintuu dagaal dhacay halkaa soo fadhiisanaysaa Cumar Maxamuud cafaayad. Naayaa, Cumar Maxamuud birlab weeye. Naayaa, waa derbigii Puntland. Naayaa, ilaa iyo 30 sano, 60 sano naayaa futadaada xoreynaya ay hartigaad sheegaysa xoreynaya. Yaa mas-uulka ah hartigaa sheegaysa? Daaro Majeerteen baa ka ah. Hartiga aad sheegaysid Majeerteen baa ka ah. Maalin walba midbaa mid hartigaa sheegaysid maalin walba abeesale weliba hadduu soo qaataa Majeerteen, wiilasha Majeerteen ku dhintaan ku dhiig baxaan daily. Oo adiga maanta kow ay kuu tahay, adiga maanta ugu dambeeya. Guriga la xoreynaya waa guri Dashiishle. Maxaa kaa qaylisiinaya? Maxaad u caytamaysaa? Ii sheeg waxaa u caytamaysa. Soomaha hay xorayn, halay gumeeya hay xorayn, halay fuule hay xorayn, hooyaday halay haystee ha xorayn, dameeraha aan qashee hay xorayn, anse kadhuudhiga keensado hay fuuleen hay yaan lay xorayn wey. Waxa u caytamaysa wax kale u caytamaysa. Maxaa Cumar Maxamed ka dhexeeya? Cumar Maxamed maxaa ka dhexeeya? Waraa 20 daqiiqa haysatee, muudka igal igal waa soo koobaya. Maxaa ka dhexeeya Cumar?
Waa wixii lagu carari lahaa.
Waa Naamuudka gal, 9 jeer amee kula naamuudka galnaya, 9 jeer amee kula qaatay.
Waa wixii lagu carari lahaa.
Wasaqlay wasaqlay dabare war muudka naga dabareeshin baa hadduu ku dhacay dabareeshin.
Amay 10 daqiiqa siiyey, amay 10 daqiiqa siiyey, adna iyadana 10 siiyey, 10 10 boqol sii daa, sii daa 10.
Okay, igu dar daqiiqadeeda, igu dar inadeer. Daqiiqadeeda igu dar, muudka iyaga.
Hadalka ha igu xidhnaa. Waraa anaa iskale hadalka ma soo koobin, ma soo kufin. Waraa hadalka ma soo kufin.
Boqol.
Maya, ma soo kufin. Ina boqor ha adkaysato. Ina boqor hadday soo baxda galabta waxay
Qaadatay bas weeye.
Anaa iskale hadalka. Waraa hadalka aan.
Soo kooba hadalkaan, soo kooba.
Amale, horta Amale, haddii dhegeyso baa 10 daqiiqa siiyey, iyadana 10 siiyey.
Ima asiina hadalka aan soo kooba. Hadalka intay hadlaysay waad ogeed, iyada waa ka aamusay. Muudka ii galan 2 ka daqiiqa kusoo koobayahay. Ina Boqor hadday soo baxdo galabta, waxay Puntland ku leedahay ii sheeg. War bal horta muudka gal, qolku dhex hadduu yahay muudka iga gal, mayadaa kusoo wacda? Muudka iga gal, iga gal muudka. Ina Boqoray, haddaad galabta soo baxdid, Puntland waxaa ku darsata sheeg, sargaalkaa ku darsata sheeg, degmada aad ku leedahay sheeg, ciidankaagu meeshuu ka dagaalamaya sheeg, waxaad ciidan aad ku darsatay dagaalka hooyada aftadeeda lagu xoreynaya dhaqaale sheeg, ciidan maxa ciidan unug ciidana sheeg, tiknikadaada sheeg, car sheeg. Laangaabada iyo laangaabadu dhasho ciilantaa naayaa, ciilan baa taa. Cumar Maxamed afkaaga ka bixi. Hadda car sheeg galabto, wallaahi baana mee kula qaaday ilaa aad degmo sheegtid oo aad sargaalka kaaga dagaalamaya aad sheegtid oo aad unugtaada sheegtid. Car sheeg, iskama warqabta, iskama warqabta. Ha sheegto, ha sheegto. Wallaahi baysa meeg ana la qaaday ilaa ay degmadeeda sheegto, ilaa unugta galabta u dagaalamaysa ay sheegto, ilaa Puntland waxay ku darsatay ina Boqor ay sheegto. Wallaahi bilaahi tallaahi baysa hadalka.
Amal, horta dhegeyso, ceebkeeda difacdaana kusoo qabtay. Amaley, adiga ninka dhagaxan maayo, gabadhaas 10 bay qaadatay, adina 11 daqiiqa qaadatay. Soo adkayso Amaley, waxaa dhacay reerka difaac, reerka noo difaac.
Adkaysi maahay anigu qodobada. War waa muudkaan gelaya, qodobadaha ka jawaabta naagta.
Ay, reerka difaac, reerka difaac, reerka difaac, waxaa qabtay.
War heedha, adigu ma naagta kula soo hadashay? War muudka naga gal, qolka dhex ka ahow, qolka adigu qolka dhex ka ahow, difaac maahay, qolka dhex ka ahow.
Dhex baan ka ahay.
Bes naagta hadday soo baxdo muudkaa u gelaya, ha sheegato Puntland waxay ku darsatay.
Waxay 10 daqiiqa ku xiray sidaa qoraa sidaa sidaa.
Haye, waa muudka hala adkaysto. Waxaan maqli jiray xafaayad baa laga guurayaa, tunji baa loo guurayaa, meher xalaala laga guurayaa, lisbiyaannibaa loo guurayaa, udgoon baa laga guurayaa, bulaacad baa loo guurayaa. Alla macaani aan cod yeesho inay carartay rabtay, waa u fekeray, muudkaan un galay dhab. Weli waad ooyeysaa, weli waxaad rabtaa inaad cayda gaarsiiyo Majeerteen, laakiinse weli cayda Majeerteen ma gaarsiin, weli cayda Majeerteen kale cay uma hayo, weli alaanka, weli ceebtaada aad ku dul fadhidaa. Waxaa la yidhi abaal nin guda waa la arkaa, laakiin nin gala waa la arkaa, si nin guda lama arkin. Amaal walaal, ma aniga xafaayadda kaa bixiyey oo Jenaraal Ismaaciil Fati kuu yimi, oo Jenaraal Cali Ismaaciil kuu yimi, oo Jenaraal Dhukulber kuu yimi, oo xafaayadii lagaa saaray, oo jifi yaro sacda lagaa xoreeyey, miyaa inaad leeda wax sheego? Maxaa buugga igu qoratay in adeer macaan? Buugga ma dhegaysan miya adeerka? Hagardaamo ma dhegaysan miya in adeer? Ma soo dhegaysan taariikhaha? Ma soo baarin miya in adeer? Puntland ma soo baarin taariikhdeedii miya? Maxaa iska kaa baraa? Anaaba adeerkaa baan kuri buug igu qortay. Anugu adig kuma aqaani, adeerkay buug kuguma qoran, hooyaday kuma taqaano, aabahay kuma yaqaano, laakiinse annaga taariikh baa noo haysataan, dad dhan oo taariikh loo haysto oo buug lagu qortay. Marka inaad barasho adiga igu filan, Cabdullahi Yuusuf barasho igu filan intuu buugga igu qortay. Tan labaad oo kale, in adeer macaan, weli anigu Majeertaanka kale ma doonayo, sababta anigu aniga cay ma lihin. Haddaanu nahay Moorcase ama Dishishe, ismana cayno, ismana kala gurno. Kulli waxaanu nahay laandheerayaal dakada saa iskaga saaran, hal meel ka wada kafta, maxabadda hal meel ka wada rida. Anigu in adeerkay ma yasin, uma oran waxaa tahay laangaab. Anigu ma yasin baan ku yidhi, in adeerkay ma oran midgaan baa tahay. Anigu ma yasin in adeerkay. Kulli waxa weeye wada ogaasiyo, boqorro, beeldaaji, waxa kulli waa wada isimo madaxayna ii saaran yihiin. Horaana kuugu sheegay, wixii casarkii lagugu arkaa cishihii lagugu caaya. Walaal, waxaa shalay adoo amaale ku caayaysay ayaa haddaan rabo maanta ku cayn karaa, laakiinse walaal, no, no, walaale, no, kuma caynayo. Cay adaa ugu filan Majeertaan, cay adaa ugu filan Amaaley, adiga iyo Feeiso idinkaa ugu filan. Anigu cay beena uma hayo Majeerteen. Okay, waxay tiri gabar bay tiri adduun weynaha wax ka noqotayna boqoray ma haysaa? In adeer macaan, waddan hore maraan joogaa. Haddaan rabo inaan noqdo lisbiyaano ama dhilo noqdo, intaan ordoban waxaan geli karaa Aqalka Cad ama waxaan geli karaa waddanka aan joogo baarlamaankiisa. Waxaa lagu galaa shuruudaha waa khaniisnimo. Intaan ninkayga xalaashaas ka furo baa ey yar kaxaysan kara oo ninka dhigan karaa in adeer, laakiinse no, diin baa ku dhashay, aabahayna diin bay igu dhalay, aniguna diin baan haystaa, taas waa iga mamnuuc. Okay, waxa la yidhaahdo dibad ba wax laga noqdaa, inaadan dhilanimo iyo khaniisnima lagu noqdaa. Caddaynteedina waan haynaa. Naag aan dhilo ahayn iyo ninaan khaniis noqon caalamka wax kama noqdo. Hartiga kalena waa nadiif, Warsangelina noqon maayo waa nadiif, Dhulbahantana noqon maayo waa nadiif, Majeerteen kalena waa nadiif. Walaala noqon maayo, waa adig keliya kugu koobnaato. Jigjigay meedkaaga sido, Kaashamiirow meedkiina sita, waqooyiga Kaashamiir meedkiina sita. Haddaba inaad dhegeyso, adiga maxaa haddaad geesiye tahay oo dhul anigu aan leeyahay xoraysay oo aan laandheero tahay, maxaa Qoojo Sagaalo? Walaala, su-aashaas iiga jawaab, meel ku qoro. Maxaa Qoojo Sagaalo airport kugu qoray? Waa kow. Muxuu Caydiid aabow u tiri nabadoonkaagii oo le Qoojo Sagaalo ha loo duceeyo oo wiilasha miidiyaa joogayeena mee ku qaadan? Geesi buu ahaa, geesi dhalay. Makuu daaraa in adeer? Ilaah baan kugu dhaasheeye, makuu daaraa? No. Haye.